Marmarka qaar ballamaha aan qaadayno ma ahan kuwo la fulin karo. Taasi micnaheedana maaha in anaga doonaynay ballantaas inaan jebino, balse dagaalka murugada leh iyo nolosha shinobiga wax waliba way bedelaan. Haddaba qaybtan waa qaybtii ugu xanuunka badnayd ee Naruto. Waa halgankii ugu dambeeyay oo uu galay Naruto, una galayna si uu u soo celiyana saaxiibkiisii uu ka jeclaa walaalkii, laakiin guuldaradii ugu weyneed ayaa dhacday. Soo dhawaada sadaqaaya. Haddaa channelka cusubtaa subscribe saar, gambalaalkana furo. Haddaa hor nala joogtayna waa ogtahay inaad tartan ku jirtaan, muuqaalka meel dheer gaarsiista. Aad aa umahadsantihiin. Hadda aan sii gudagalno muuqaalkeena caawa. Kooxdii dib u soo celinta Sasuke dib ayaa loogu soo celiyey Konoha. Waxay ahaayeen dhaawac, daal iyo murugo ayaa isugu dhex milmay. Inkastoo ay u dagaalameen sidii geesiyaal, haddana maysan guuleysanin, laakiin weli way nool yihiin, noloshooda iyo dagaalka weli muuna dhammaanin. Naruto markii isbitaalka la dhigay kadibna waxaan arkaynaa qalbigiisa inuu dareemayo culays iyo xanuun. Sidoo kaleetana waxa uu dareemayaa ballantii uu ka qaaday Sakura in uu oofin waayey. Waxa uu garwaaqsaday hadeertaan markii uu Sakura fiiriyey kadibna inaan laga quursan karin saaxiibkiisii Sasuke. Inkasta uu ku fashilmayna tookadan, weli qalbigiisa wuu nool yahay. Wuxuuna u sheegayaa Sakura ballantii in aysan dhammaanin amaba aysan burburin. Waxa uu leeyahayna Sasuke waxaan ka dhigi doonaa mid kusoo laabta Konoha. Sakura aad u qanacsantahay hadeertan, wax dhib ahna uma arkaysa midan. Sidoo kaleetana waxa ay Naruto ku dhahaysaana, Naruto waa ku mahadsantahay dadaalka aad muujisay. Sidoo kaleetana ayada waxay u muujinaysaa saaxiibtinimada dhabta ah inaysan ku xirnayn guul oo keliya, yacni inaad Sasuke ii keentid oo keliya adigii saaxiibkay kumaanaysta ay leedahay. Ee saaxiibtinimada dhabta waa in qalbiga la iska Aamina. Anigana waan ku aaminsanahay inaad saaxiibka ku dadaashay, balse midan ay noqotayna adiga tamartaada ama halkan ku ekaana nasiibka. Xaggan kalena saaxiibayaal waxaa arkaynaa Jiraiya inuu u yimidna Naruto, waxauna ku leeyahayna haddii aad u baahan tahay mar kale in aad la kulanto Sasuke, waa inaad xoog yeelataa, waa inaad tababarataa, waa inaad diyaar u ahaataa wax weliba aad Sasuke kala kulanto. Kadibna Naruto waxa uu leeyahayna waa aqbalay wax weliba, waqtigana ma aha waqtigii murugada, waa waqtigii tababarka. Haddaba halkaas waxaa ka ogaaneynaa Naruto in uu u diyaar garoobayo safar cusub iyo tababar cusub, halka Sasuke uu gaarayna hoygii madoobaa ee Orochimaru. Orochimaru wuxuu uu arkayna awoodda qarsoon ee Sasuke ku jirta, wuxuuna bilaabay hadeertan inuu gacanta ku dhigo Sasuke amaba uu lumiyo, uu haligo. Isla fiirina dhinacan kaleento, ninkii soo baxay xalqadii hore dhammaadkeeda Akatsuki ayaa hadeertan lana tusayaa saaxiibayaal, waana kuwooda ugu halista badan ee Shinobiyanka dunida. Shir ayay leeyihiin, weliba qorshe khatar ah ayay wadaan hadeertan, waana qorshe dhici doono 3 sano kadib. Sida aan ognahay hadda saaxiibayaal, qorshahaas waa qorshe bedeli doono gebi ahaanba Shinobiyanka weligooda. Hadda Naruto wuu dhaawacmay, Sasuke wuu baxay, Konoha way dhaawacantay, dagaalkana weli muuna dhammaanin saaxiibayaal. Waxay ahayd ballan la jebiyey, balse tii rajo ahayd weli way jirtaa. Markii ay mar kale kulmaan, maxay noqon doonaan labadan saaxiibo mise cadow? Kooxdii saaxiibayaal dib u soo celinta Sasuke dhaawacyadooda hadeertan way bogsadeen, laakiin qalbiyadu weli way xanuunsan yihiin. Saaxiibkiina weli wuu lunsan yahay, wuu maqan yahay, balse hadeertan ma jirto saaxiib mid Shinobiyan ah, weliba Shinobiyan dhab ah oo istaagay arrinkaasna ka joogsan doono amaba ka aamusi doono. Waxaan arkaynaa Jiraiya waxa uu bilaabayaa inuu ka walwalo xaaladda maskaxeed ee Naruto iyo gabadhii yarayd ee Sakura. Murugada iyo guuldarada ballantii waxay ahayd mid culus, laakiin saaxiibayaal Sakura weli waxay rabtaa in ay mar kale isku daydo inay dib u soo celisana Sasuke. Jirayana arrinkaas aad ugu walwalsan yahay, mar walbana mid uu ka fakarayo waa midaas oo dhalinyaradan dhib inuu soo gaari doono ayuu og yahay. Haddaba saaxiibayaal tan waa cajiib. Sakura waxay booqanaysaa Naruto isbitaalka ku jiro, waxayna si toos ah ugu sheegaysaa in ay doonaysa inay mar kale raadsatana Sasuke, laakiin markan waxay dhahaysaa aniga ayaa diyaar u ah. Hadda hadalkan waa hadal cajiib ah. Kani wuxuu noqon doonaa saaxiibayaal hadal geesinimo leh oo muujinaya inay ka gudbi doonto Sakura daciifnimadeedii hore. Sakura si ay u gaarto go'aankeedaas waxay u tagaysaana Shizune, waxay weydiisanaysaa in ay diyaar u tahay inay caawiso, yacni ay caawi ay leedahay. Kadibna waxay aadaysaana Tsunade, waxay rabtaa inay ka heshana ogolaansho rasmi ah si ay u aadana Sasuke badbaadintiisa. Xaggan kale saaxiibayaal Jiraiya waxa uu tagayana Naruto, waxa uu u sheegayaa Naruto aniga waxaan u baahanahay hawl culus in aan qabano hadeertaan. Sidoo kaleetana waxa uu leeyahay hawshan waa mid qarsoodi ah, loomana baahna cid kale in ay ogaato oo aan lagu kalsoonaan karin. Hadda maxay noqon kartaa hawshaasi? Haddaba waa maxay qorshahooda?
Waxay isla markiiba bilaabayaan qorshe ku saabsanna safar, inay u jihaystaan dhulkii codka si ay u gaaraan Otakaguru. Waa halkii Sasuke loo qaaday markii hore oo loo wadayna Orochimaru xaggiisa. Halkaas saaxiibayaal waxay ka bilaabayaan safar halis ah. Jiraiya, Naruto iyo Sakura waxay la kulmayaan koox burcad ah, waxayna gudaha u galayaan dhul ay qariib ku yihiin, laakiin ma garanayaan cidda ay la kulmi doonaan. Balse si walbay ahaatana kama laabanayaan oo midkood mid ka mid ah kama laaban doono ballantii la qaaday. Markii marka koowaad la guuldareysto, waxaas inay dhab kaa yihiin iyo doorashadaada inay dhab ahayd waxaa lagu ogaanayaa mar kale ma isku dayi doontaa. Sakura way taagan tahay, Naruto diyaar ayuu u yahay dagaalka, Jiraiyana waa hogaamiyihii geesiga ahaa. Balse safarkooda cusub ma ahan keliya raadinta Sasuke, waa raadinta xaqiiqda geesinimada iyo quwadda gudaha ku jirta. Naruto, Sakura iyo Jiraiya weli waxay raadinayaan Otakaguri, laakiin meelihii ay mari jireenba ma ahan meel si sax ah, maxaa yeelay maabka ayaga isticmaalayaanba si sax ah uguma muujinayo, si qaldan ayuu u hagayaa. Meel qariib ah ayay ku dhacayaan, tuulo oo cabsi badan, rag iyo dumar kala shaki qabaan ayay ku dhacayaan. Odaygii Jiraiya ahaa ee dumarka gaadgaadi jiray waxa uu u dhaqaaqayaa xaggaas iyo baar si uu macluumaad uga helana dumarka tuuladan. Waxay u janjeeraan dhinaca khiyaanada, yacni dumarka meesha jooga dhan waa khiyaanalayaal. Balse Jiraiya lama yaabayo arrinkaas, wuxuuna iskaga ilaalinayaa irbad jizo, yacni waa difaac ay isticmaalaan ninjayada oo weliba mid sir ah. Laakiin sheekada intaasi kuma eko. Jiraiya waxa uu wajahayaana burcad ninjo ah oo aan rabinna wax wanaag ah. Sidoo kaleetana burcadaas waxay Jiraiya ku eedeynayaan faldambiyeed hore, isaga dembigaasna waxa uu horey ugu xaliyeyna Rasenganka. Laakiin markay ogaadeenna burcadan inuu ka mid yahayna kooxdii Saniin, way yaabeen, waxayna bilaabeen inay cabsadaan. Waxaa markaas la ogaaday saaxiibayaal in qabiilka Fuuma uu ka mid yahayna tuuladaas, laakiin qabiilkaas waa la burburiyey kadib markii ay la dagaalameenna ninkii Orochimaru ahaa. Naruto iyo Sakura inta ay xog raadinayeen waxay la kulmayaan ninja dumar ah oo weliba dhaawacantay. Markaas ay weydiinayaanna halkee weerar ku qaaday, maxaase dhaawacan ku soo gaarsiiyey. Kadibna waxa ay ugu jawaabaysaa jawaab ayaga ay ka naxeen. Waxa ay leedahay anigu uma shaqeeyo Orochimaru, keliya waxaan rabaa inaan ka badbaadsado walaalkaygii Arashi. Run ahaantii hadalkani waa hadal dareen leh. Dagaalka ay galayaan ma ahan dagaal cadow iyo saaxiib oo keliya, waa dagaal maskaxdeed, qalbiyeed iyo dagaal runta lasoo saarayo. Markii hore qorshahooda keliya waxa uu ahaana inay raadiyaan Sasuke, laakiin hadda waxa ay la kulmeen burbur ballaaran, dad la qalday iyo qabiil dhan afgembi lagu sameeyey oo la baabi'iyey. Haddaba Naruto waxa uu fahmay halganku keliya inuusan ahayna inuu waayeyna saaxiibkiisii, laakiin wuu ka ballaaran yahay. Waa dagaal u dhexeeya runta iyo khiyaanada. Halkan ayay sheekada ku kululaanaysaa. Safarkii caadiga ahaa waxa uu isku bedelayaana mid qarxinaya sirtii ugu weyneed ee Orochimaru iyo qabiilka Fuuma. Saddex ka mid ah adeegayaasha ugu halista badan ee Orochimaru, kuwaasoo si gaar ah isaga ugu adeegaya, waayo waxaa lagu hoos qarinayaana sir aad u badan. Waxa ay si lama filaan ah kusoo weerarayaana Naruto iyo Sakura, iyagoo ugu yimaanayana shabaqa caarcaarada oo weliba mid madow. Naruto oo aan marnaba ka baqin halis in uu geli doono, waxa uu isku dayayaa inuu adeegsadana kaloonkiisii isagoo si buuxda u weeraraya. Laakiin saaxiibayaal, cadowga wuxuu lahaa xeelad hoose, wuxuu hoos u dhigayaana dhammaan saaxada. Sidoo kaleetana waa ka xumahay, Naruto kaloonkiisana si fool xun ayay ugu burburayaan ciidda hoosteeda. Mugdiga qof ayaa kasoo dhexbaxayo, waayo ciidda mugdiga kasoo dhexbaxaysa waa Jiraiya. Oh my God, Jiraiya waqti fiican ayuu yimaaday. Hadda Jiraiya waxa uu la yimaadayna tood weyn oo rah weyn waaye oo mucjiso ah. Wuxuu hal mar ku badbaadinayana Naruto, Sakura iyo gabadhiisa Sama ahayd. Laakiin saaxiibayaal, waxaan arkaynaa sheekadu inaysan halkaas ku joogsanin. Tani macquul maaha inay joogsato. Haddaba saaxiibayaal, xaaladda markii ay xoogaha degtana, Jiraiya waxa uu go'aansaday in uusan marnabo nasanin. Isla mar ahaantan wuxuu si degdeg ah u baarayaana waxa socdo. Daroogada hurdada ayaa hadeertan shaah loogu darayaa saaxiibayaal, waayo waxaa la doonayaa Jiraiya, Naruto iyo Sakuraba in lagu suuxiyo. OMG, sheekadu waxay isku bedeshay sir weyn oo la ogaanayo. Sasame waxay doonaysaa in Orochimaru loo dhiibo si ay ula kulanto ama ay u hogaamisaan walaalkeeda Arashi. Midaan sidee macquul ku noqon kartaa?
Hadda gabadhan Sasama ma waxaa dhihi karnaa Orochimaru ay u shaqeysaa? Waa khiyaanoley. Ani xataa ma fahmin sheekada u socotay ilaa hadda. Haddaba gabadhii Sasama ahaydna waxay ogaatayna in la doonayo ayada in la dilo. Waa ka xumahay. Si qoos ah ayadoo weliba qoorsanaysa waxay ka codsanaysaa kooxdii geesiyaasha ahaayeenna inay joojiyaan dilka. Naruto oo mar walba damiirkiisu shaqeynaya waxa uu leeyahayna ama uu shaaca ka qaadaya in Sasame la khiyaaneeyey, si been abuur ahna loogu shaqaystay, iyo in Orochimaru uu leeyahayna qorshe halis ah. Waxa uu dhahayaa haddaba iska ilaali Sasame. Waxaa bilaabanaya hadeertan weerar cusub Kagaro oo adeegyo kale weliba khatar ah, waa adeegyo Orochimaru u shaqeynaya weliba khatar ah, farsamo qarsoodi ayuu adeegsanaya, wuxuuna weerar degdeg ah kusoo qaadaya Jiraiya iyo Naruto. Waxay ku hanjabaysaa inay soo kabsanayso noloshooda, laakiin nasiib wanaag Jigumo iyo Kamikiro ayaa kusoo biiraya dagaalka. Markii Jigumo iyo Kamakiro ay ogaadaan in Orochimaru uu adeegsanayana sir weyn, si geesinimo leh ayay ugu gacan seerayaanna weerarkan ay wadaan, sidoo kaleetana Orochimaru ay u dagaalamayaan. Laakiin saaxiibayaal, masiibo weyn ayaa dhacaysa. Sida noo muuqataba dagaalka dambe ayaa sabab u noqonayana dhimasho lama filaan ah. Waa ka xumahay. Fadlan saaxiib ilaalaan hadaad soo gaarto muuqaalka weli like saarina, like noo saar. Sidoo kaleetana saaxiibkeyga qaaliga ah muuqaalkeena caawa halkaas kusoo gabagabeynaya. Waa ogahay taxanaha Naruto mar walba inaan soo yareeyo, laakiin kadib waxaan isku dayaa inaan soo dheereyn doono insha Allah. Isaga xalqadihiis way dheer yihiin, laakiin waa ka xumaa saaxiibayaal haddii aan dhaho waan dheereynaya, waxaa aad uga baqaya in copyright lagu qabto. Sidaas daradeeda waxaan ku jiraa is ilaalin. Waxaan rajeynaya inay la fahmi doontaan. Habeen dambena waa taxanaheeni. Habeen dambe wax taxanaa nooma jiro, wax taxana aan leenahay ma jirto. Habeen dambe waa baashaalkeena, laakiin baashaal toos ah nama noo jiro. Waxaa kala saaraynaa labada koox ee u kala bixina Naruto iyo Black Clover. Fadlan saaxiib saar muuqaalka like, soo kaletan share dheh si meel dheer nigu gaaro muuqaalka muuqaalkiisa. Intaa ku kulmi doono waxaan kaga tagaysaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.